Iyadoo guud ahaanba si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad guud ahaanba Somaliland, ayaa waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmi uga furmay imtixaanka shahaadiga. Imtixaanka oo ku bilaabmay jawi degan ayaa waxaa goobihii kala duwanaa ee imtixaanku ka socday kormeer kusoo gaalabixiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiistay arday tiro badan oo ka mid ah ardayda wax ka barata gobolkani Saraar. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla dardaarana uga soo jeediyey barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid a munaaqibiintii siday imtixaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Si wanaagsan oo nabadgelya ayuu u bilowday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu sidaa sida nabadgelyaha ku dhammaan doono insha Allah. Wax dhibaataa iyo wax haddii laidinka leeyahay carqaladii midna ma jirto, jawi wanaagsan buu ku soconayaa. Waxaan halkan saaka imtixaanka gobolkan Saraar ku gelaya sideed goobood ayuu imtixaan ka bilowday. Ardaydooda ay macnaha gelayaana waa arday ilaa 300 iyo googo arday ah. Marka waxaan leeyahay maskaxdaada tuuji, wixii laydin soo baray ee sanadka iyo ka badan ba laydin soo barayey baa laydinka rabaa saaka inaa maskaxda ka keentaan. Saddex secondary iyo shan primary ayuu ka bilowday, waxaana gelaya 12 iskuul ayaa saaka imtixaankii uu u fadhiistay.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa bahda wasaaradda waxbarashada heer kastaba dhammaantood. Maanta imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay si degan. Waxaan ahay supervisorkii dugsiga sare ee Caynaba. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga.
Saaka waa bishii 30 tahay, bishii lixaad. Halkan waxaa inooga furmay oo inoo socon doona dhowr cisho haddii Allah awoodda la qadaro imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan leenahay dhammaan, horta waxaan u hambalyeynayaa ardayda Somaliland ee maanta imtixaanka u wada fadhiisanaysa. Waxaan leenahay dhammaan, horta waxaan u hambalyeynayaa ardayda Somaliland ee maanta imtixaanka u wada fadhiisanaysa, gaar ahaana kuwa gobolka Saraar baan u hambalyeynayaa.
Ardayda gelaysana waa u hambalyeynaynaa, wasaaraddana waa u hambalyeynaynaa, siiba xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaanu u hambalyeynaya.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad aan uga salaamayaa ardayda maanta imtixaanaadku furmay ee gobolka Saraar iyo gobollada Somaliland. Waxaan aad iyo aad kaloo halkan aan uga mahad celinayaa macallimiintii kusoo tabacday ardayda dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba ee maanta soo gaarsiisay inay u soo fadhiistaan imtixaankii shahaadiga. Waxaan kaloo aad iyo aad aan maanta ugu hayan weynahay halkan sanadkii hore waxaan ka furay imtixaanka imtixaankiisa. Ardayda gobolka Saraar aad iyo aad iyo aad ayay u dadaashay, tan tobkaanay soo fadhiistay. Maantana waxaan arkay inay sidii hore ka niyad wanaagsan yihiinoo ay kulligood diyaar u yihiin inay noqdaan 10-ka ugu sarreeya dalka.
Cabdirasaaq Aadan Cabdille, telefishinka caalamiga Star, magaalada Caynaba.